Inta badan jira qof baa ku imanaya, wuxuu ku odhanaya waxaan doonaya inaynu kala tagno. Adigu qofkii haddaad jeceshahay, inta badan qofkii wax jeclaa ma odhanayo kala tegi mayno, isagoo uurka ka gubanayo, qalbigu xanuunayo odhanaya waan kala tegayna.
Maca salaama.
Maca salaama. Marka labadii qof ee isu yimi ee ku heshiiyey inay kala tagaan, qofkii dhabta wax u jeclaa inta badan kala tagaas xanuun bay ku tahay, laakiin wuu aqbalaya, wuxuu iska odhanaya haye, wuxuu isleeyahay qofkan kale haddaad isku sii dheejisid waa sii kala fogaanaysan, isagoo isle.
Marka waa inuu soo dhaweeyo.
Isagoo isle bal qofkan soo dhaweey. Marka hees bay odhanaysaa: go'aankii kala tageenna xiska ahay goyn lahaaye, qalbiga kama ay go'nayni, qalbiga kama ay go'nayni, afkuunbaa kaa guddoomay. Ka waran afku marka tira iska qalbiga iyadoo aanay ka go'nayn?
Dee waxaadan laabta ka odhanay.
Aanaad ka odhan leedahay haye, adigoo ay khalaas kaa tahay. Ohay kala guuristeenna xasuusaa igu ga'doomay, gadaashaa waan cidlooday, gayaanka bal soo wareyso, bal weydii gocashadayda. Noloshu goonni waa xanuune, noloshu goonni waa xanuune, naftani garab bay rabtaaye, xidhiidhkeennii hagaabin, jacaylku gob buu ahaaye, xidhiidh khilaaf dhacay ha u gumaynin, wax yaroo khalad oo dhacay ha u gumaynin jacaylka. Midda kale waxaa jira inta badan jacaylku inta badan waa gob, looma gubeeyo waxyaabaha qaar, wax badan baa lagu qaata. Bal ka waran qof aad agtiisa timi oo nolosha inta badan aad istiri dee isaga wanaag ka doon oo aad aad u jeclaatay, oo kabacdina raba inuu ku addoonsado isna. Marka qofka aad aad u jeclaatid hadduu ku rabo inuu ku addoonsado, ka war? Marka heestan waxay odhanaysaa: dareenkay keenay agtaada addoonso haddaad istidhaahdo, ileen waa waajib iswaagu markuu ixtiraamku idlaado. Waa waajib islaagu inaad kala tagtaan haddii ixtiraamku zero noqdo oo qofba uu kaa soo qaadi waayo qofkaas. Asaagee maxaan ka irroobay, aynigay adna aad la farxaysay, indhahayga oo dartaa u ilmeeya, isteereexda naftaaduna aayar. Ama adaa inkiraaya xidhiidhka oo anaa iska kaa oggolaaday, ama waanay aqoonin naftaadu qofku aaminay hayso adduunka, ama adiga ayaa qof jira aan ahayn, ama aniga ayaa iska kaa daba ordaya oo adigan xidhiidhba ogoleen. Labadaa waxa
Intiiba uu sawiranaya.
Intiiba u sawiranaya. Marka waxaa jira qof marka aad u soo dhawaatid ku dhibaya, hadallo khaladaada ku canaananaya, dhibaato kuga abuuraya. Haddaad ka tagtidna keliya ahaanshaa ku dhibaysa iyo cidlada u dulqaadan mayso, isagii baad u baahanta. Labadaba waa kuu dhibaato. Haddaad u timaadid waa kuu dhibaato, haddaad ka tagtidna cidlaa kuu huran oo cidlaa kaa dambaysa, waa kuu dhibaato.
Oo dee meel laba nafis kuma tihi.
Oo meel laba nafis kuma tihi. Oo waa kuu dhibaato.
Abwaane.
Marka kolba haddii qofku wuxuu dooranayaa, haddii dhib uu ku haysto agtiisa dhibaato iska ka haysato, canaantu iska aqbalayaa, uu iska kaag joogayaa. Marka qofka wax jeceli go'aan male sax.
Meel laba keebaa u ron laakiin?
Waxaa isaga roon dee markaa isagu wuxuu door bidayaa qofkani inuu qofkan iskaag joogo, qofkani dhibo hadduu doono.
Oo uu dhibkiisa macal ku qaato.
Dhibkiisa macal ku qaato.
Waay abwaan, waxaan usoo noqonaynaa dhanka su-aalaha markaynu gabayadii iyo maansooyinka iyo heesa badan ood culus halka aynu kaga nimaadno. Walowba heesaan aada u jecelahay oo Qamar Suugaani qaado aad eryadeeda leedahay aan dib u dhiganayo. Waxaan ku weydiinayaa su-aal u dhigan sidan: dabcan ragga iyo dumarku marka ay wax khiyaamaan, keebaa saameyn aada u badan reeba?
Ninku hadduu wax khiyaameeyo waa dhibaato aada u weyn oo aan inta badan aada looga soo kabsan karin. Waxaa dhaca dhibaato aada u weyn. Ninku hadduu wax khiyaameeyo waxaa dhaca dhibaato aada u weyn. Balse gabadhu hadday wax khiyaamayso waa dhimasho.
Gebigaba.
Gebigaba.
Waa dee jambigaa lagugu tuuraya.
Yacni waa dhimasho iyadu. Dhimasho ayay keeni kartaa. Way kala khiyaano xanuun kulul yihiin. Inta badan
Oo markaasi inuu ninku wax khiyaamo waxa ka xanuun badan oo ka dhib badan gabadha inay dumarku wax khiyaanto.
in gabadhu wax khiyaanto.
Maxaad ku sababeynaysaa taa?
Way ka yacni sir badan yihiin oo sirtoodan la gaadhin.
Waa sir dumar lagama salgaaro.
Lagama salgaadho. Ragga laga yaabaa inta badan ragga maaragtay Inta badan laga yaabaa in uu asxaabtiisa iyo waxa iskala wadaago waxyaabaha dareenkiisa aad xitaa wuxuu maagan yahay, laakiin iyadu khiyaanada ay sameynayso inta badan dumarku lama wadaagaan, xitaa dumarka kale lama wadaagaan, dumarka kale ay aaminsan yihiin lama wadaagaan.
Marka waa sir dumar lagama salgaadhay.
Sir dumar way ka xanuun ku leeyihiin. Marka xagga khiyaanada waxaa jirta dumarka iyo ragga inta badan jacaylku maadaama dumarka saameeyo, ninku waa qofka keliya ee haddana qofuu jecel yahay ka tegi kara. Gabadha isagoo aada u jecel buu ka tegaya, wuxuu ka dooranayaa gabadh kaloo aanu jeclayn, wuu guursanayaa, noloshuu la qaybsanayaa, carruur buu ka dhalayaa, qoys bay noqonayaan, haddana laga dareemi maayo. Laakiin inta badan gabadho lagama yaabo qof aan jeclayn inay la noolaan karto, lama noolaasho.
Waa sheekadii dee Soomaalidu ay odhan jirtay, dumarka ninka aan rabin wuu ka dhali karaa, laakiin dumari nin ayna rabin kama dhalo.
Ha.
Ma odhan karnaa?
Ha, waa sidaasay noqonaysaa marka.
Waayo.
Dumarku inta badan, raggu inta badan waxay ka tegi karaan qofkii iyagoo jecel. Waxay maahmaha tirahda rag ciil cadaab ka dooray, laakiin gabadhu inta badan sababta jacayl ku saameeya iyadu plan A mooyaane plan B male dumarku inta badan.
Maba yeelato.
Ha, raggan badan ay la hadlayaan mid dhaqaalay ka dooni, mid wax kale ka dooni, laakiin inta badan qofkan ay jecel yihiin ee nolosha u calaamadsadeen kama baxsado, plan A weeyaan raggu. Laakiin plan A, B, C waxba uu leeyahay.
Oo dee qaacidadii afar baa laga baneeyey abuu banaysanaya.
ilaa Ilaa iyo D buu leeyahay raggu. Laakiin haddaad sidan samaysid, sidan samey, laakiin gabadhu kaa hadday weydo khalaas, nolosheedu aad ayay isu bedeleysaa, saameyn aad u weyn bay yeelanaysaa.
Waa maxay markaasi aarsiga ugu weyn uu sameeyo qofka si daacada wuxuu jecel?
Aarsiga ugu weyn uu sameeyo qofka si dhacada wuxuu jecel, qofka si dhaba wuxuu jecel yahay, aarsiga ugu weyn uu sameyn karaa waxa weeyaan Aamusnaanta.
Maxay tahay? Shib inuu dhaho.
Iyo inuu qofka cafiyo. Ma waxaad moodeysaa qofkii qofka ka tegey ee qofkii la xumeeyey oo quri xanuunka ma dareemayo, qofkii wax xumeeyey laftigiisu xanuunka qayb buu ka dareemaya. Markastuu soo xasuusto wixii sameeyey, xanuunka qof waxbuu ka dareemaya. Haddaad laakiin ka aamustid, aad ka aargudan weydid, waxba ku sameyn weydid, hadalkiisaba daysid, qofkaasi inta badan wuxuu dareemaya inuu khalad galay, uu dareen khaladkiisa ayuu dareemaya. Laakiin haddaad ka daba orodid, ma dareemaya qofkaas khaladkiisa, wuxuu dareemaya inuu saxsanaa inuu waxa sameeyo.
Waaye, waxaan ku weydiinayaa, maxaa xal ah markaasi qof kastoo wax jecel ilan wuu cabanayaa un?
Yacni qofka wax jecel ee laga tegay miya?
Laga tegay, ilan qofkii wax jecel un baa laga tegaya.
Qof wax jecel oo laga tegay, xalku waxaan odhan karaa horta waxay noqon kartaa inuu qofkaasi horta Ilaah isku xidho. Mar kasta oo qofkaasi uu Ilaahay aada ugu dhawaado, cibaadadana badiyo, qofkan addoonka ayuu kasii masaxmaya oo addoon buu arkaya.
Oo uu nafisayaa.
Hawiiro nafisaya. Inta badan dadkan jacaylka aada uga cawdaa waa dad inta badan waan arkay oo xidhiidh aada u weyn Ilaahay lama leh.
Cibaadadii waa ku yar.
Cibaadada ku yar qofkaas oo iimaankiisuba daciif buu noqonaya. Qofka iimaankiisu daciif yahayna waa u sii waa u aad bay u fududahay inuu qofkan caabudoba qofkan.
Dee Markaas marka uu Ilaahay raalli kaa noqdo unba dadkiisuna raalli kaa noqonayaan dee.
Haddaad inta badan aanad heesaha dee mid kale wuxuu dhegeysanaya qofkani kow, qofkan wax jeclaaday ee laga tegey khaladaad badan buu gelaya, heesihii jacaylka ahaa ee calaacalka ahaa oo dhan buu dhegeysanaya. Inta badan hadduu doono nolosha xagga isku xidhnaanshaha Ilaahay way daciif bay ku tahay oo yacni aada uguma xidhna oo salaadii iyo cibaadadii waxaas labada dambiba uu gelayaa. Markaasuu doonaya haddana inuu Inuu habi noqdo, ma noqonayo habi.
Inuu habi noqdo.
Qofku waa inuu isku dayaa inuu labadaa wax sameeyo, Ilahayna isku xidho, iska ducaysto. Ilaahay dee watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, Ilahay isbedel uu siin karaa qofkaas oo qof ka wanaagsan buu siin karaa oo isagaba iloo siiya.
Marka inaad Ilahay la kaashato.
Ha, Ilahay inaad la kaashatay noqonaysa, laakiin inaad heesihii ku celcelisid oo dadka uga sheekaysid qisooyinkaaga ma noqonayso. Waa inaad wax badan samaysaa.
Waaye, ka waran xidhiirka waqti dheer qaata?
Xidhiirka waqtiga dheer qaata inta badan cadowgiisa koobaad waxa weeyaan waa fursadda.
Ee dilayaba.
Cadowgiisa koobaad waa fursadda. Fursadda ayaa waxay soo dhex gelisaa qof saddexaad. Waxaad arkaysaa dadka odhanaya 5 sano wada sheekaysanayna, 6 sano. Lixdaas sano dee maxaa la qabanaya? Marka khalad weeyaan.
Jaamacad baa la baranayay.
Yani xilli jaamacad lagaga baxo, jaamacadda medicinka waa 7 years, qaar ba kuule 8 years baan isla sheekaysanayna bay ku dhahaan qaar.
See dad badan oo dee muuqaalka daawanaya.
Ha. Dad badan waxay dhahaan waqti badan, waqtiga badani ma fiicna. Qofkan hadday isfahantaan. Ninkuna inta badan waxaan jeclahay inaanu jacaylka ku degdegin haddaanu waxba inta badan aanu diyaar ahayn. Waxa dhibaatada ahi ninkii oo aan siirooyo waxba hayn. Ila inta badan ninkuu mas-uuliyaddu ka timaadayo guursada gabadha oo xoolaa bixiye, isagoo aan lacag waxba hayn buu jacayl iska bilaabaya, jacaylkiiba xidhiidh dheer muddo dheer qaadanaya. Marka waxaa fiican inaanad inta badan markaad yara diyaarka tahay inaad jacaylada jishid ayaa fiican. Si aanay dee magaranaysaa aanay waqti dheer kaaga qaadan xidhiidhku. Waayo qofka inta badan waxaa xidhiidhka waqtiga dheer keena ninkii baan diyaar ahayn weeyaan macnaheedu. Iyadu inantu waxba kuma xidhna, ninkii baan diyaar.
Laakiin ninkii bay wax ku xidhan yihiin oo inuu gabadhii doono oo guursado.
Ninku sheekada wuxuu bilaabaya isagoo aan waxba hayn. Waxay ahayd mar Soomaalidu marmar waxay tidhaahdaa intaan xoolo helaayo hay xidhnaado jacaylku.
Ee aan soo shaqaysanayo.
Aan soo shaqaysan. Taasaa anigu macquul baan u arkaa.
Dee marka adduunyadii baa isku wada xidhan.
Inantii waa Inantii markaad jeclaatid, nin xoolaluun baa inantii kaxaysanaya. Markaad waxba aad adigu macaaniin weydid, dee inantu miyay kuu taagnaanayso? Waqti baa ku socday. Marka waqtiga muddada dheer socda cadowgiisa koowaad oo fursadda.
In jaaniska lagaa helo.
In jaaniska lagaa helo, qof kalaa fursadda helayo.
Waay, gabagabadii barnaamijka dabcan hees baan ku uri dib igu dhigo dee oo anigu aan dee jeclaan lahaa inay noqoto markii ugu horreysay dee heesaas ka sheekayso. Qamar Suugaani baa qaada. Wuxuu yidhaahdaa dabcan eryadeeda waxaa ka mid a jacayladii iga saqiirow. Waana afeeftay, waxaan idhi dee abwaankani wuxuu heesaha ka sameeyaa badanaa dadkii ay soo kala tageen iyo exya iyo waxyaabaha unbu dee aada uga warramaa. Bal heestaa naga warran, abwaan.
Heestaas barnaamijka Dhambaal Digital, barnaamijka Maxamed Dhambaal ayaa iga qabtay. Waan kamaa sheegin qisadeeda, laakiin waxa yaabaha igu dhaliyay egesyaduna beteen baan sheegay, laakiin qisadeeda waxay noqonaysaa heesta jacayladii iga saqiirow. La dhaaf samankii nacaybka, la dhaaf samankii nuxuusta, nafsiga qofsan buu i siiyey, jacayladii iga saqiirow dhammaan isu soo ducayno.
Oo aynu kala duco qaadano.
Haa, qofkii sugow naftaada ka saar maanta waa naftayda, qof baa nafta ii saxeexee, mid kaloo dooro i saamax. Xiriiradii aan sameeyey dartay dad u saamaleelay, adaan kugu sii sugayay, adaan kaa sahminayay. Waxay markaa qisada ku timi, waxaa jirta nin yaroo aada u daacada oo wanaagsan.
Dee mid sidaam oo kale ah.
Oo aada iyo aada u wanaagsan oo qalbi wanaagsan ayaa jiray. Ninkaas gabadh kastoo xiriir la sameeyo wuxuu doonaya inuu guursado, daacad buu uga warramaa. Iyaduna way ka xaraabaystaan dumarkuna, mid walba way ka xaraabaysataa, mid walba ma isu sheeg sheegeen aakhirkii. Dabeetana caan buu ka noqday eriyadiiba iyo xaafadii iyo duniyadiiba. Inan kastuu la hadlaa wuxuu ku dhahaa walaal waxaan rabaa mustaqbal dhab ayaan kaa rabaa iyo guur. Dabeetana way ka xaraabaystaan oo iyana dee waxaa qof waalan bay ka soo qaadeen. Midhee midhee magaaladii hablaha yacni hablihii magaalada joogayba markay in badan wada sheekaysteen ee mid waliba isu soo sheegtay tiri anna waxaasuu igu yidhi, anna waxaasuu igu odhan jiray. Aakhirkii wuxuu helay inan aada u wanaagsan Uu ku tego.
uu ku dego.
Dabeetana way la yaabeenba, aroos la yaab le buu dhigay.
Iyagiina marka uu buufiyey.
Dabeetana markaasaa waxaan dee ogaa wixii dee ninka haystay iyo dhibaatadii haysatay. Dee inta egas iyo inta xidhiidh uu soo sameeyey dee tira male, mid walibana dee waxay u qaadanaysay inuu yahay nin aan jirin, nin aan waxba samayn karin. Dabeetana waxaa dhacday inaan markaasaa intaasoo qof markuu la soo sheekaystay ee nolosha kasoo burburtay ee uu helay qofkii wanaagsanaa ee aroos la yaab loo dhigay bay u qaadan waayeen. Dee waxaa la helay wixii hablo iyo dumar yacni uu la soo sheekaystay, waxay dhaheen waa inuu ninku misaas ugu karti badnaa, waxay ka moodayeen inaan waxba jirin.
Markaas aduna waxaad ka tirisaa jacayladii iga saqiiro.
Jacayladii iga saqiiro dhammaan soo ducayno, duco waxaan ahayn anigu idinkama rabo. Marka yacni inuu ninku wax geli karo ayuu muujiyey, aroos dhigan karo oo qof hanan karo Oo nin adag yahay.
oo nin adag yahay.
Marka saasay ku timi heestaasina, ninkaa daacadda ah ee qalbiga wanaagsan ee laakiin qalbiga dad badan kaga ciyaareen, hablo badan kaga ciyaareen.
Ayaan markaan isku soo ducayno. Waay, waayahay saaxiibayaal, halkaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan ama barnaamijkan oo markaasi aynu la yeelanay abwaan weyn Cali Geydh oo markaasi dee magaalada Jigjiga ahayd aanu ka wada nimay oo in badan aanu ballamaynay, jacaylyahan markaasi dee ka dhisan dhanka xidhiidhada iyo arrimahaas, heeso badan oo Soomaalidu markaasi aada u jecel yihiin Sameeyey Cali Geydh. Barnaamijkan barnaamij la mid ah intaynu ku kulmayno, sidaa iyo